Haa, waxa waaye meel kale ku anfacaa waxa waaye, laakiin dadka qurbaha joogaahu inay waa ku qasban yihiin. Hadda fiiri meeshan libaaxa iyo waa isku dirayaan enerjigii, waxaas inay isku daraan, isku raadiyaan, waa ku qasban yihiin. Handara mideeda kale waxaa jira dad qurbaha jooga, fiiri.
Libaaxii energy ah.
Macnaha maadaama energy ka baxi waayo, waqti geliyo waayaan inay libaaxa ku raadiyaan halkaas, macnaha waqti ma geliyaan soo maaha, life ay soo fadhiisaan. Dadka Soomaaliya jooga hadda badanaa life-ka xataa sooma galaan. Kuwa libaaxyada loo diro raadiyaan waa jiraan oo Soomaaliya joogo. Mideeda kale dadka Soomaaliya jooga badanaa life-afka uma badno. Kuwa dhif waa jiraan.
Waa u badan yihiin, waa u badan yihiin dadka caanta ah, waa u badan yihiin, waa u badan yihiin. Waana u badnaan jiray riwaayada xataa waa jirjiraan. Allah iitaa la isoo diyaarabay wax raadiste iitaana baraba sida life loo tala dadka Afrika ku nool, dadka Afrika ku nool isku wada qabo. Intay Xamarta soo tagaan bay bateenya dalxiis usoo aadaan bay. Allahu akbar, waa la is wada ogyahanay oo naga daawo ta taajireen, hadday ta taajireen dukaamay ta furteen, ganacsi bay ta samaysteen, hadda way aamusaa, marba meel bay u dalxiisaan. Yaa nagadaaniyo meeqa Xamar ayadoo ku nooleed ama Soomaalidan toboladan taloo Soomaaliya ku nooleed Malaysia dalxiis u aaday ta taajirta layfafta Oo weligeed qurbe imaan.
Fiiri.
Allahu akbar, niyo ma laysku dheelaa? Annaga reer qurba haddaana reer Africa noo bilaabeen lifeta ma darat iyo tuudsiga, annagana kusoo daba xidsanay, hilfaan soo qaadanay.
Baahan yihiin oo aniga ma wada dhirigsan yihiin ma leh, ma wada lihi, laakiin way sii kala roon yihiin. Handara waa jiraan qaar badan oo maha wax ka qaatay, kuwa iyo ka raadiya ka waayey, kuwa xaar isu xaar cunaa jiro inay wax helaan oo Soomaaliya joogo.
Maya, kuwa xaarta cunaan bataadlahay, kuwaan taloo dee media ku jiro dee adiga camal sacaan u taacaan u dee magacahooda inaa sheega ma rabee. Meeqaa Malaysia ta aado inta ooysa baroor isku darta fuusta soo riixata la caawiye ee kadib Malaysia adduunya dalxiis u aadoobaan. Iyo meeqaa Maraykan ta aada, meeqaa Afrika ay tuu joodo Maraykan ta aada. Waa fahansantaha noo inaan ku dhawaaqa ma rabee. Qof maalin dhaxas Maraykan ta aada soo xasuuso lacagta deynta oo soo aruursan jiray iyo lifeta ta dhacayaa laatiyaa. Haddaa fahanto waa fahanta, haddii tar dadtaa soo qoraya ta dhac.
Yaraa sheegay.
Ya.
Wiilkii yara afka weynaa maa sheegay bahalka gasho jira.
Haa, ta dhac waa badan yihiin adi.
Qurux ma ahay caanka sheegay aan filaa.
Ta dhacno adi laatin adiga waxaa igu qarxay ebel aslan si sarbeeba ma kuu sheegay waxaa igu qarxinay.
Haa, qofka aaday Malaysia oo ooyinta iyo baroorta isku daran waa fahma.
Haa, ta dhac asagana waa fahantay. Adiga dad badan, dad hadda qof taloo dalxiis ku jiraa jira asagana Afrikadan joogay Xamarta soo tegay marba meel uu u dalxiiso. Adiga ta dhac waa badan yihiin niyo, waa badan yihiin naago badan oo hadda maaragta say life ugu tuugsan jireen. Waxaa jira ayatan hadda xayeysiin isku bedelay oo Xamar kula jooga. Ta dhac magacooda inaa sheegay ma rabay, qaarta la xirxiraya tamid yihiin.
Aniga waxaas ma banaan, aniga waa
Lacagtooda waa ta duubteen ma darata. Qaar xataa waa libaaxyaa lagu qaraacay intaas soo malyan lacagtooday ta duubteen, ganacsiyay ku furteen, hadda nimanba ista guursadeen. Ta dhacdee adiga walaal. Marka dadka Afrika jooga naftirtooda faa'iido waa ku qabaan lifetime, waa ta dharteen. Waxay ayaanan usoo geli laayihiin dadka qurbaha uu badan waxaa waaye waa dharteen dee jawaabtay buuxsadeen. Waxay ta cun rabeen waa ta cuneen, riwaayadahooda waa jileen, malyan malyan oo faloow waa lagu dhuftay. Intaas ta badan intay u socdaan ganacsigay ta furteen.
Waqtiga TikTok soo gala ma dhaweyn, weligay libaaxya kama raadin, imaamadan dhegsan.
Adiga horta game ma dheeshid miyaa saaxiib? Game ma dheeshid?
Aniga game ma dheelo, imaamad ma xesho, game ma dhegsan, waxaas ma galo aniga, sababtoo ah leeyahow dadka xumo giftirada maaragt, kuwa xumo giftirada aniga waa in loo nacamley jecel yihiin, waa nacaba anigana. Haddii aniga baahi markii
Adiga maanta si toosa oo u tabaraaca, wallaahi dad badanaad ku dhaga hadla, yaa rabbi. Wallaahi dad badanaad ku dhaga hadla, 2000 aan laygu fiirsano waa ilaah way bixi rabbiyo. Hadda layga soo balaarina aniga laygu dhaga hadla, aniga dhaga hadalkiyaa bilaabay. Ku soco, ku soco, haye.
Aniga markii laga gudbo inaan hadda baahi aysan iga hayn miidiyo, waxaa jiro dad badan oo baahi u hayno xilliyada qaar qof adiga la ficilsamayso kale, adiga hadal isla heli weysan, gem isla qabsatiina jiro. Dadka aniga ma sameeya xataa arrimahaas oo kale, sababtoo waxay tahay mataqaanaa mid xumo waxa waaye inuu lacagtiisa diro, magac ku raadayo. Dadka giftarada ugu dambeynta ayagaa soo fadhiistay mogta horta magacay raadiyaan dadka giftarada ah oo lacagta diro.
Lacagtooda magac ku raday, ugu dambeynta ayagoo dhiiqaystayaal la arkaa. Dadkan ugu dhiiqayst waxna TikTok ugu dhiiqaysiga badan laho marka ugu hore giftaray ahaayeen. Marka qof xumaa saas inaan aniga magaciisa sheego, waryaa hebelow, ku dhabaasha ku rid buuxi inaan idhaaho.
Ah, hallo, soo dir libaax ordaay, soo dir diyaaradda dir. Laa ilaaha, waaba tuutsi caadiye. Laa ilaaha illa Maxamed rasuul.
Maahana waaba bahdil caadiya. Waxaa waaye berigoo dhan waxaad leedahay ii buuxi laandheere laandheere dhalaad leedahay. Qof laangaaba oo Ilaahay iyo igoog adeegi iyo adeerkii aysan tala jireen waxaad leedahay laandheere laandheere dhala iyo laxdhina kuu diro. Ma waxaase wax la qaadan karaa istaari?
Hal diyaaradood kuu diraa markaasaa laandheere laandheere dhaldheeda.
Waxaad leedahay ma waxaase wax la qaadan karaa?
Ah, wallaahi bilaahi caadi maaha.
Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, fiiri, haddii giftiradu ay yihiin, maaragta, haddii giftiradu ay yihiin dad lacag iska dira, kuwa masaakiinta meelaha rorga wax loo diri lahay. Dadka la fiirsaayo loo wada rogo, dadka lacagta u diraad adigu aragto magac raadis waa noo inaan qof muga saas oo kalea wixiisa magac ku raadaa berigoo dhan anigu idhaaho war baasha dir, baasha dir isteeda haa.
Horta hal midaa kuu sheegaa. Soomaalidu ama dadka bini'aadantee nintii waxaystay wax ugu daraan, ma maqlin miya adi?
Waa sax arrintaas.
Adduunka qofkii waxaysto oo aan dhulka oolin baa dhulka laga soo qaadaa, waa la sii dhaqaajiyaa, ma fahmaysaa? Laakiin qof maskiin oo dho idhageyso, laakiin qofku markuu dhulka yaallo oo sadxadaas yaallo, hoosaa loo wada fiiraa, waa la yasaa. Laakiin adduunku wuxuu jecel yahay qof yacni qabye ah, wuxuu rabaa inuu sii dhammaystiro, laakiin ma rabiyo qofta hadduu eber yahay. Adduunta Soomaali keliya maahan, adduunta taraxta waa saas. Qofta markuu qabyo yahay aa lasii dhammaystiraa.
Maamaha kaloo khataran kugu diraa.
Hal su-aalaan ku weydiinaa hadda.
Maamahada ku dhamaystir.
Hal su-aalaan ku weydiiyahe inay fahanto isku day.
Haye.
Hadda wadamadan Yurub aan usoo tahriibay oo nabadgelyada weydiisanay, Xamar martaan joodo Yurub taala ii imow sharcigaan ku siina mu Germany dhahaya, maya dheh.
Maya.
Martaan u imaado uu soo tahriibay oo rafaadkii u maray oo waa dariiq anoo istaagsan wadantooda iyo dariiqooda ay arkeen, soo waxba wax iima qaban. Oon soo rafaaday. De waa saas he, laakiin Xamaraan taa soo wadeynaa kadib sharcigaan ku siinaynaa may dheheen, maya dheh.
Laakiin adaa dadaal.
Ay anaa dadaala ma Soomaalidana waa saas. Ninkii wax haysto bini'aadan oo dhanaa saasa. Ninkii wax haysto ee dadaalo oo sheetadu qabyo ay u maraysay wax ugu daraan dadku, nintaasay wax ugu daraan, ay toosiyaan, ay istaajiyaan. Ee nin ebera ma istaajiyaan dad, waxba uma taraan dadka dhanaa saasa.
Waxaa la jiro faqiir, waxaa la yidhi wuxuu u wax la'yahay faqiir waaye. Yaa qofka faqiirka wuxuu u wax la'yahay tanaad wax u noq, berriyaad wax ka heli lahayd uu isleeyahay. Qofka faqiirka hood aragta ma rabi inuu qof ka hooseeya wax siiyo, wuxuu rabaa inuu mid asaga karoon uu isleeyahay, xataa berri haddaa u baahata aad wax ka heli kartaa inuu wax ugu daro rabaa. Marka waxaa la yidhi faqiir wuxuu u wax la'yahay, la yidhi wixiisa dhannahay wuxuu ku leeyahay qof tanaad uu isleeyahay iidaa wax badan haysata kule shirkow seed berri uga xaabsato. Faqiir marka tanaad u wax la'yahay la yidhi.
Maya, horaaba loo yiri, waxaa la yidhi dadku waxay wax ugu daraan qofta wax haysto. Soomaalidu waxay wax siisaa qofku wax soo haysto. Been miyaahe? Qoftu waxa laba wax loogu daraa, ma been ba? Ma maqlino maamaadaas weliga?
Waa maqlan, laakiin aniga istaahilay dub isku xiri ma karo. Aniga iyo meel soo fadhiisto waa ka naxaa. Fiiriya xilliga dadka cimaamadka soo dhegsado marag.
Hadda hal su-aal ma ku weydiiyaa ade?
Waa ka naxaa, fiiri.
Ay, hal su-aal ma ku weydiiyaa bo? Hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Fiiri, saas u daya shaashadda.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa adi?
Haye.
Ninta dadku dad waxaystay wax ugu daraan markaan ku leeyahay, micnahaas inay fahantaa kuu rajeynaa. Okay, hadda ani adiga fiiri, hadda markay 2000 ku daaweyso ama 1000 qof markay ku daawee iyo markay 100 qof ku daawee, farqi weyn mu dhexeeya miya? Aduu Ilaahay tabaqa.
Waa farq weyn oo udhexeeya.
Qofta tiiftartaayee wax diro ma inta badan ma meesha 100 qof daaway oo wax ku diraa inta badan hadduu waxta wax diraa oo laga codsan, mase meesha wuxuu ku diraa ee dadka badan daawaayan? Intaasaan ku weydiiyey.
Wallaahi niyow.
Meesha dadka badan daawaayan wax ku diraa inta badan ma qofta tiiftartaayee wax diro? Adiga waa ogtahay.
Kumaasoo kale wax ku dira gifter maaha, waa magac.
Maya, inta badan saasay u badan yihiin. Ilaahay tabaq, adaaba dhehaysa daa dadka baa wax ma siiyaan inta badan dadka wax ku diro, adaa dhahabo.
Uqir marka, uqir, runta sheeg, uqir, runta sheeg. Dadka inta badan la daawaayo wax ee wax ku diraan oo meedka qaada oo caytamaayo ee wax ku diraan, laakiin dadka maaragta masaakiinta ee 50ta qof ama sideedda qof ama xataa 100ta qof aan dhameen oo daawanayso waxba uma looma diro. Marta runta laga baqa waa Ilaahay ka baq, runta sheeg.
Anaa kuu sheega mid iga bax.
Ee.
Giftarka ohu uma badriyo fan iyo faatabuq wax kuma diriyo. Qof baahan oo maskiin amba 1000 haddaa wato amba kow haddaa wato wax u diraa. Dadka aad arkayso, dadka badan oo daawaayo meeshaas wax ku diraayo.
Maya, Hal su walaalkeen, hal su'aal aan weydiiyey wilaa hadda su'aashaydu waa tarab mar laada. Hadduu tiiftartu fiiri, tiiftartu hadduu qof walba wax u diro, qof maskiin hadduu wax u diro oon la daawan, hadduu wax u diro, meeqa maskiin oo dad badan ayna daawan oo ooyayo dhahaan, "War qof caan ha lee raadiyo, war Daahir Cali Sow ha lee tiyo sida wax lee u diro, war Idris Baaba ha lee raadiyo, war Sheekh Cabdullaahi Yara ha lee raadiyo," meeqay dhahaan? Waryaa Deeq Jeeso ha lee raadiyo, meeqay dhahaan? Dadka oo jiibiyada oo dad badan ayna daawan, maxay dadka caanta ha lee raadiyo, qoltiisa ha lee tiyo waxay u dhahaan hadduu tiiftar wax ku dhufanaa? Ba waayo waxay og yihiin qoftaas caanta ah ee fiyuusta badan daawanayo inay tiiftar wax u diraayo iyo dad caawa ay ka dhex helayaan ay og yihiin. Hadda micnaha ma ku fahmo waxaan sheegaa, ma fahamta?
Haddaan ku fahmay.
Dadka hadda masaakiinta ee sideedda qof daawayso ee dad badan aana daawan ee GB yaasha maxay dhahaan mataqaanaa markay dhiban yihiin? Qoftaas qof hebel caan ah leeteeyo qoltiisa, leeftiisa leeteeyo, halay sheeratare, ha ii yimaado, dadka ha igala hadlo, dadku asaga yaqaano daawadan ha igala hadlo se ii caawiyaan ay dhahaan.
Laakiin maas
Sabab maya, sababtaas maxay u dhahaan marta? Ma ista joodaan life, ma inta soo furtaan sideedda qofee fiirsaas wax ka codsadaan? Maxay saas u dhahaan? Waayo waxay saas u dhahaan waxaa waaye waxay og yihiin tiiftarada dadka wax dhiibo ee lacagta dhiibo inay dadka caanta ah ee qolaltooda buuxaan ee og yihiin ee mar walba wax u diraan ay too laga weynin. Saasay marta ay u baryaayaan qof caana inay inta u tagaan meeshaas lagu cimaamado, wax loogu dhufto. Waayo qofkan caanta eh halta eh dad badanaa daawado, Soomaali badanaa ku xiran, dad lacag haystaad ku xiran, dad dibadahaas jiraad ku xiran, dad waxaa ku xiran tiiftaraa wax u dirdiro mar walba macaamiil uha wax u diro, diyaaradda libaaxa u diraad ku xiran. Dadka masaakiinta marta hadday qoltaas tagaan dhaqdhaqay ti helayaan. Qoftaas caanta ahaa uu hadlaayo, dad badanaa fiirsanaayo, waxbaa loo qabanaa, qofki waa loo istaagaa, waxaa loo qabanaa.
Hadda sheekan ku haya.
Hadda ma fahmino shaatada meeshaan taadlaa walay ma fahmin.
Qaybtaas waa fahmay, qayb kale maa ku jirtaan dar kuu sheegay.
Hay, maxaa u leedahay marta tiiftar qof maskiin oo sideed qof fiirsaso wax u dira? Waxaa u leedahay ma wax uma diraayo, waayo maba arkaayba wax u diraa aqoon buu malaa inuuna aqoonin horta inuu yaqaano wax inuu u dira mo inuu arko qofta waxaa wax uu diri kartaa markaa caawiso leeftiisa taa soo horbaxo leeftiiba haddii dad badan ayna daawanayn ajiibi ista taa see wax lagu diraa ayaa ku arkaayaba oo kula socdo waaba lagu yasaa, qof walba waa ku dhinac maraa, cid wax kuu qabanayna ma lehe.
Aan qayb yar handariga sii sababta dadka caanka loo raadiyan ku sheega. Aniga haddii maanta haddii la yidhaaho qofta habla dhibaataysana waxu aruuri iyo dhibaatadaas ay haysta yira, waxaan kala helaa istaahil, waxaan haysoon ka qaadi karan helaa, kuwa igu dhadhow waxay haayana helaa, dadka wax caawiyo iyo kuwa wax dhiibaan aqaanaa. Sababta dadka caanka loo raadiya handar waa saas. Ayagu waxay yaqaan badanaa waxaa la jiro. Adigu hadda maanta dadka ku daawado, kuwa wax ka diro giftarada, kuwa caanka ah, waxa markay yimaadeen wax diro, markaad barnaamij ku jirto kale wax ku diro, waa kala taqaanaa soo maaha oo bixi karo.
Laakiin hal midaan kuu sheegaa. Ani waxaan kuu hubaa qof GB oo maskiin oo sideed qof fiirsays inuu tiiftar intuu u yimaado wax ku dhufanayna kuu hubaa. Laakiin dadka caanta eh oo inta badan wax ku dhufto tiiftarada naftirtooda, dadka caanta ah oo dee maaragtay ama fiyuusta badan haysto, dadka badan ay daawadaan ay wax ku dhuftaan, meeshaas wax ku dhuftaan. Waayo meeshaas waxay og yihiin waxay ku dhufteen xataa in la arkayo, la duubaayo oo la leeyahay abow qoftaas wallahi waa tiiftar hebel, waa qof muuqdo oo dee maaragtay sadaqada la baxo aa la leeyahay, sadaqa muuqata, yacni wax maaragtay la wada arkaayo waa. Laakiin meel oo muuqan markaa wax ku dhufato, waxaad Ilaahay baa u baxsata, laakiin cid ku arkaysa inaad tiiftar tahay inta la mara cid ku aqoonsee male. Marka saasay isleeyihiin intooda badan, fahme? Qof mase mana intooda badanna saasna waa isdhahayaan. Qoftii tiiftarta Ilaahay agtiisa iyo sadaqa dartiisna wax u baxsaan wuxuu isleeyahay mataqaanaa qofta sideedda qof fiirsaysa maba aragyaba, leeftiiba usoo qaba maa. Leefta inta badan fiyuusta badan buu soo jiidaa. Hadda leef martaa tashoo tale shaashadaa la qarqaraaca moota meesha dad badan joogaan, qof walba waa soo jiidanaya moota hadduu leefta soo daro. Laakiin ama TikTok uu wareegayo tale dadka inta badan wuxuu kuu soo qabanaa ma oo leeftiisa inta badan adiga waa arkita, waa dareemaya umalaynaa. Laakiin qofta markii sideed qof fiirsay ama dad qof aanu u joodin, inta badan dadka arki maayaan, ma fahante? Ma arkaayo, waa laga qaraa leefta inuu ku jiro, ma fahmi? Ya waxa badana banaanta loo soo saara. Hadda fiidiyooyada qaar, fiidiyo oo wax yar oo dad yar ee daawadeen iyo fiidiyowda milyan ee daawadaan, yaa kicid badan, yaa inta badan la arkaa oo banaanta loo soo saaraa, yaa inta badan tor aado qof walba ay aragtaa markuu taleefkiisa saas uu tala furo? Intaasaa ku weydiiyey.
Kii dad badan waxaa waaye gaara saameyn badan.
Dee saasoo kale marta dad badanaa artaaya ma wax u saameyn badan yahay, laakiin fiidiyowda martuu TikTokta ku dhayo oo loof badan la saari waayo oo dad badan ay daawo waayaan, tor ma u tici tiriyaa? Maya dheh.
Ma soco ma kariyo.
Isfahanku waa shay qaali. Marta tiiftarkuna qofta oo GB-ga oo dadka yar daawaayan arti ma tiriyo. Hadduu xataa caawo lahaay arti maayo, waayo waa ta qarsoomaa, ma fahantay? Waayo dad badan ma lahan ugu soo jiido shaashada u qaraaco oo dee maarata meel dheer taarsiiyo lifeti qoftaan tuudsanayo mastiinta si lagu caawi lahaa dad meel dheer u taarsiiya ma lahan. Dadtii daawanayaa yar oo dee sideed qofa marta meel dheer ma taarsiisana wixiisu. Saas darteedaa keenayso inuu wax caawiyo oo waayo. Ina ay fahantaan rajeynaa hadda ya.
Laakiin sadaqadu kuma fiicno ya, inaad ku faanto kuma fiicno.
Faan ma ahan, faan ma ahan. Fahmaysid miya adi?
Maya, dadka istastasaa qaar ku dhiibaa noo lacag.
Maya, ma fahmaysid miya? Waxaan ku dhahay hadda laba fiidiyo waa soo dhigtay, midna torow aadaa oo malyanaa kuu daawato oo kuu tala tacaa oo dad badanaa arko fiidiyowdaada meel dheer u gaaraa oo fiidiyowda inta badan ninta taaltaa shiinaysta marmar qaar torba u ticiyaa. Hal fiidiyo waa soo geliso waa kuu tala taciyaa isleedahay, fiidiyowna waa ku dhagaa maho dad badan ma daawadaan. Taasoo tale waa leefta qofta markuu GB yahay oo leef soo talo leeftiisa tiiftarta xataa Ilaahay dartiis u caawi lahay arti maayo. Qofta Ilaahay dartiis wax u sii lahaay oo u diri lahay ma artaayo, because dadti daawanayaa yar. Ma ifahmayso miya bo? Dadti daawanaya yar waa ta qarsooma, waa ta qarsooma, arti maayo, arti maayo, luuquu ku jiraa. Adi hadda wax luuq ku jiro iyo wax banaanta yaala yaa arkaysaa ciyow adoo jid maraayo? Wax luuq ku jiro iyo wax banaanta ista yaala yaa arkay adoo jid haddaa maraysid?
Waxaan arkaa wixii banaanka iska yaallo.
Tiiftartuna waa saas. Markay dad badan ku daawaayaan banaantaa ista taala oo ku artaa taleefonta martuu saas u tala furo ku soo maraa bustaajadaada soo maraa wuxuu kugu dhufanaa adigoo marta cataawaya hadduu ku aragiyo ee dad badanna ay ku daawaayaan, waayo banaantaa taala ciyo uu ku aragiye. Laakiin luuq martaa ku jirto oo sideed qof ay ku fiirsee luuqaa ku jirtaa ku arti ma tariyo intuu wax kugu diraa marta maba kuu jeedibe lifetaada yaa u sheerataree oo taarsiyaha waa maya. Hadda waa ifahantaa rajeynaa marta waa ifahantaa rajeynaa meeshaa ta hadla haddaa fahantay.
Haa, hadda.
Ya.
Istaahey hadda jawaab isfahanaba.
Ah, hadda fiiri dadka markay qof badan ay daawanaya waa loo sheer daray ama oo dadka tiiftarade war soo orod qoftaana caawimaad u baahan alleeh ama asoo taleefonta tala furayo ordaayo imaha oo ista wareegayo taleefontaada fiiri isdhaa imaha markaas uu ku imaha dad la caawinayo mastiina oo dad badanna ay joogaan oo ku imaha markaas wax ku dhufaa wuxuu awoodo. Laakiin qofta hadduu qarsoonyaho dee luuq ku jiro GB istay oo sideed qof fiirsayso cid uu imaaye male yaa u imaha leeftiisaba loo sheerataray moobe meel dheer batiyaari maayo wartiise yaa u imaha.
Adiga hadda meelaha iyo tagto wax ma bixbixisaa horta? Ma caawisaa dadka meelaha wax laysku caawayo ma kalama tagtaa?
Ani walaahi bilaahi tallaahi maxaa la dhahaye meelaha dee meelaha ani naftirkeyga haddaa xataa wax diraa meelaha dadka masaakiinta haddaa xataa maanta lacagaha ay way iga qarsoon yihiin oo uma jeedo, ma fahmay? Laakiin meelaha ma aragtay publictada oo si dadka ay dadka badan daawayaan waxbaa ku dirdirama Ilaahay ama qof wax ciyaarayo kale oo tiim ciyaarayo waxbaa ku diray, ma fahantay? Anoo isdhahayo difaac qoftaan madaxuu kuu saaran yahay difaac torow qaad anoo isdhahayo kale.
Xayta adiga dad masaakiin oo qarsoonaynaa jiro.
Dadka qarsoon sida tiiftirada ana waxba u diray.